Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deeni ayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland si rasmi uga furay shir lagaga hadlaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo qodobo kale oo ay soo qabanqaabisay Maxadka Heritage. Shirkan oo uu halkudhigiisu ahaa sideebaa looga bixi karaa kumeelgaadhka dabada dheeraaday ayaa hadalkii uu madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland uu ka jeediyey waxa uu ku yidhi:
Dalkiinni baa joogtaan, degaankiinni baa joogtaan, ini lama soo dhoweynayo. Waan ku faraxsanahay dadka ka soo qayb galay oo aan ogahay howlaha badan ee u yaallay iyo sida ay u soo ajiibeen inay kulankan ka soo qayb galaan, oo aan filayo inuu ku soo aaday marxalad loo baahnaa inay dadka Soomaaliyeed madaxdiisa iyo waxgaradkiisa ay isu yimaadaan oo fursad ay ku wada hadlaan oo wax ku rogrogaan ay helaan. Waxaan u rajaynayaa shirka guul, waxaan u rajaynayaa muddada la joogo nabadgelyo iyo caafimaad in lagu joogo. Waxaan u rajaynayaa in ay ka soo baxaan miro dhal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ee aayatiinkeeda wax ka tara shirka iyo shirar duceedyada iyo fursadaha kaloo la isku helay intaba. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul iyo xasilooni iyo deganaansho iyo horumar.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya balse ka tirsan murashaxiinta sanadkan u ordeysa kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay aragtidiisa ku saabsan sidii loo hirgelin karo heshiis la isla ogol yahay oo ku saabsan qabashada doorashooyin ku soo foolay Soomaaliya.
Maanta qaanuunkii doorashooyinka waa leenahay, laakiin haddana waa suurtogeli weyday inaan intaan isla aqbalno aan meel marino, ama farsamaha qaarkood meel ha uga jirto ama ogolaanshiya la'aan meel ha uga jirto. Waxaa kaloo aan rabaa example oo mathali oo nool inaan usoo qaato dowladda Puntland ee 22 sano jirka ah. Hadda ka hor xilligii madaxweyne Farol oo madaxweyne ahay doorashaa la qabanqaabiyey. Dadkii berigaas si uun uga ag dhowaay ra'yiga doorashada socda iyo waxa iyo daraasaadkeedan ka mid ahaa. Doorashadaas sida loo diyaariyay doorasho aad iyo aad u fiican ay ahayd, aad u heer sarrayso, farsamo ahaan laga soo shaqeeyey, waxay ay ku dhaqan geli lahayd oo dhanna inta badan haysta. Hal mid ay ka waxaysantay dadkaan laga gedin oo dadkii aqbalaaddii dadkaa ka maqnaatay, intaasay u hakatay doorashadaas. Waa mithaali oo nool. Annaguna waaban soo aragnay waxaan la isla oggolayn meesha ay maraan. Caqabadda marka maanta taagan hadda aan xalkeeda aan u taaganahay gacmaha lagu wada ahaayo, sababtu si kastaba ha noqotee ilaa hadda ma hayno mana noo soo muuqato labada shardi aan kor ku soo sheegnay. Qaanuunkii inaan dhaqan gelinana nooma muuqdo, wada ogolkiina waxbaana weli qabya nooga ah. Tan qaanuunka jiiradii looga leexan lahaa waa ka soo gudubnaan isleeyahay, laakiin weli waxaa waddadeedii furan tahay ee la hayaa wada ogol, wada tashiga iyo wada ogolka in la helo wax laysla aqbalo. Waa laysla aqbalay, meel bay ka rimcatay, waa loo noqday, meel kale haddana ka rimcatay, weli in loo sii noqdo oo lasii hagaajiyo oo la dhammaystiro fursad aad iyo aad u weyn oo suurtagal ah waaye. Marka maanta meeshaas ayayna xalka degdega ah ee maanta lasoo haabo karo waa talada labaad oo mar walba ah wada tashiga iyo wada ogolka inaan waxayno.
Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud qodobeeye sida ugu habboona ee looga gudbi karo khilaafaadka hadhiya doorashooyinka Soomaaliya.
Qodobka koowaad waxaa waaya dastuurka inaan dhammaystirno si aan doorasho dadban uga baxno. Dastuurka inaan dhammaystirno waa aasaas. Dastuurka haddii aan dhammaystirnana waxaa kaloo qasb noqonaysaa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Haddii kale dastuurka wuxuu noqonayaa kelmadeyda iyo kelmaddaada saanu ahay ma ahana saan waayo. Marka aniga adiga labadaana kelmadoodna mid maxaanku idhahdaaye leh sharciyad gaara markaa ma imaanaysee, waa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Dastuurka maxkamadda dastuuriga in la dhiso, caqabado kale iyo mashaariic kale iyo howlo kaloo badan oo ay muxuu ahay gadaal ku wadataa jira oo la wada fahmayo, waa laga socon doonaa, waa la qaban doonaa. Qodobka saddexaad, sharciga xisbiyada ee maanta jira in dib u eegis lagu sameeyo. Xisbiyo waayo aragnimo umaanaan lahayn, waa la sameeyey 2015-kii. Hadda waxaa soo baxay waxyaabo badan oo in laga bedelo ama dib loo eego ama ka maqano in lagu daro u baahan, marka dib u eegis in lagu sameeyo. Sidoo kale qodobka afaraad waxaan leeyahay isaguna sharciga doorashooyinka hadda aan sheegayna asna in dib loo eego, muxuu ahay dib u eegistiisa si qoto dheer, maxaan ku rahdaa dadka fahamsiintiisa si iyadana sidoo kale qoto dheer loo darso, dalka dhan dowlad goboleed kasta iyo degmo kasta sharciga in la geeyo. Kan aad biri codkaaga ku bixinayso ood madaxda ku dooranayso waa kan in la yidhaahdo Laga soo dhaadhiciyo ayay u baahan tahay markii uu soo maro hay-adaha dastuuriga ee sharci samaynta dabcan iyo ansixintiisa xaqa u leh.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo daba socda khilaafka u dhexeeya xukuumadda uu ka tirsan yahay iyo mucaaradka ayaa soo jeediyey in la isla meel dhigo sidii ay doorasho la isla ogol yahay dalka uga dhici lahayd. Waxaanuu yidhi:
Duqeyda xafiisyada gashee talada goynaysa iyo geesiyaal dibadda jira oo ku gaaf wareegaya yaa u garnaqi doona? Ninkaa guriga cad deggan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman odayaaloo le war xilliga waa kaa dhammaadee meesha ka soo bax, yaa u garnaqi doona? Miyaanay markaa ahayn guriga cad si looga baxo inaan ka heshiinno gurigii caddaa sidii looga baxayo, guriga cad si loogu jiro inaan ka heshiinno sidii loogu sii jiraayo, in albaabka laga galo asaan daaqadda laga gelin? Soo maaha heshiisyadii aynu galnay aynu maaragtay toostoosintoodii iyo dhammaystirkoodii iyo fulintoodii waa wax inoo wadayaalku dhaqankoodiiba waa garnaqsiga. Inta dambe ee laandheeraha iyo ka hadasho nin Saalax la yidhaahbaa laandheere bannaan degay ka hadlee ee gebayga Cismaan Yuusuf Keenadi dib baan inoogu dhigay. Waa mahadsantihiin.
Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu soo qaaday sida ay ku iman karto in la wadaago dowladnimada Soomaaliya iyadoo la adeegsanayo habka federaalka.
Haddaba federaalka qaabkee ayaa loo gelaya? Ilaa hadda aragtiyahaasi waa kala duwan yihiin. Haddii aad waraysato aqoon-yahanka midnimada aaminsan ee reer waqooyiga, waxay ku odhanayaan federaalku waa inuu ahaadaa reer waqooyi iyo reer koonfureed. Haddii aad waraysato may, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo war federaalku waa inuu ahaadaa may iyo maxaa tiri, nimankiinan reer maxaa tiri ee shanta Soomaaliyeed ee kale ka koobani, annagoo may ah iyo idinku federaal aynu qaadanno. Waxaa laga yaabaa maya ee federaal baan hadda ku jirnaa ee shan dowlad goboleed iyo meeqaamka magaalada Xamar ee sida aynu caasimadda u qeexayno iyo sida Somaliland aynu ku soo jiidi karno federaal ka hadlaaya isagana aynu qaadanno. Arrimahaasi waa kuwa federaalka u baahan in la guhabuheeyo oo laga sheekeeyo oo laga shaqeeyo.
Shirkan oo sii socon doona ilaa maalmaha soo socda ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli dalka Soomaaliya uu galay wakhti kala guur ah, islamarkaana aan la isla waafiqin doorashooyin kusoo fool leh dalkaasi, maadaama ay mucaaradku ka soo horjeedaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee ay magacowday xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.